Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay wadada Jenaraal Daa'uud oo isku xirta Daljirka Daahsoon iyo jidka Soddonka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed ayaa saaka dhagax dhigay wadada Jenaraal Daa'uud oo isku xirta Taallada Daljirka Daahsoon ilaa wadada Soddonka. Gudoomiye Thaabit ayaa sheegay in maamulkiisu uu dhisi doono wadadan iyo dhammaan wadooyin kale ee burbursan ee ku yaala magaalada Muqdisho si caasimadda ay ula tartanto caasimada kale dunida. Waxa uu sheegay gudoomiyaha in wadadani ay tahay mid taariikhi ah, islamarkaana ay muhiim u tahay ganacsiga, isku xirka gawaarida dadweynaha.
Wada shaqaynta sidii maalin dhowtaan dhahay ee kala dhexaysa gobolka Banaadir ilaa heer degmo iyo dadka ku nool gobolka Banaadir ee Muqdishaawiyiinta ah ee nagala qayb qaata runtii inaan bilicdaan soo celino. Marka insha Allah waa sii wadi doonaa. Waxaan rajaynaynaa muddooyinka soo socda dhawaa inay waddadan ku dhammaato. Horumarkaana waa sii wadanaa in bil walba aan ku dadaalno intii suuragal ah ee karaankeenna ah waddooyinka istiraatiijiga ah ee u baahan dib loo soo celiyo. Waxaa xusid mudan waddada Jenaraal Daa'uud sanooyin fara badan in aan la isticmaalin ee gebi ahaanba go'nayd oo aan la mari karin. Hadda xitaa meelaha qaarkood ay boolo ka samaysmay xitaa aan gebi ahaanba la mari karin. Marka annagu baahideenna waxaan ku saleynaa annaga horumarkeenna iyo dibdhisku waxaan ku saleynaa baahiyaha ama mudnaanta siday u kala leeyihiin. Waddooyinka dadka ay u baahan yihiin aan qiyaaseena inay muddo go'nayd oo muddo aan la mari jirin inaan dib loo dayactiro. Marka waxaan ku boorinayaa oo aan fursaddan kaga faa'iidaysanaa dadka Muqdishaawiyiinta, gaar ahaan ku nool labada degmo ee ku kala nool, gaar ahaan degmadan ee Boondheere iyo degmada deriska la ah ayadana hadda dhinaca kaga dhow degmada Warta Nabadda ama Wardhiigley, in labaduba ay ka qayb qaataan bilicda waddooyinka iyo nadaafadda.
Mashruucan ayaa qayb ka ahaa mashaariic uu hirgelinayo maamulka gobolka Banaadir oo ku saabsan dhismayaasha wadooyinka burburay, waana wadadii labaad ee maamulka gobolka Banaadir uu dhagax dhigayo muddo bil gudahood si dib u dhis loogu sameeyo.